Ada hoos aadin.
Saa. Ay kaasha lugta ma qaadi kartaa? Qaad. One. Soco. Two. Tartiib tartiib, lugta kor u yara qaad xoogaa. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacday? Ya? Maxaa? Mada caadi iska dhig, soco miya waxaan naragaa is adkee, soco.
Is adkee Kaashi, is adkee. Hal mar ku dar, ku dar, ku dar.
Soco, hal xabo bis ku daraya.
Hal mar, hal mar bis ku dar.
Sugaan nastay. Hal tilaabo bis kor u yara qaad.
Hal tilaab Kaashi, ilaa xagga bis.
Hal tilaabo le bis.
Ilaa xagga bis.
Hal tilaabo le kor u yara qaad.
Nice. Hay, hay.
Isku day. Isku day, isku day.
Waa socotaa Kaashi, soco.
Come on, come on, isku day. Midaas.
Ilaa xagga ku dar.
Aamus. Isku day le bis. Another one. Another one, another one. Come on.
Nice one.
Come on.
Hay, hal mar kale. Mar kale. La ilaa.
Warniyo ninkaan bas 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 kaa gadaal u celi. Aamus kaasi. Adduunka wax walba waa lala kulmaa. Aamus. Aamus. Aamus.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan.
Wabarakaatu.
Everyone, welcome back to another video. Intaan video guda gelin, fadlan channelka haddaa ku cusubtay oo tahay marka u horeysa channelkan aad soo booqato, waxaa si sharaf leh kaa codsananaa subscribe noo saartid.
Subscribe.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaa garabkeyga fadhiyo walaalkeyga oo booska walaalkey iga weyn igu jiro, Taliya Kaashe, nin legend.
War waa
Hay, nin walba hadduu dhama kaa weyn, aniga yaa iga weyn marka.
anigi sanadkaa 18 ahaa dee maanta waa
Kaashi 18 kaa yalaa saas ilaahay dhigaade.
sanadkan 18 ahaa dee hadda qangaaray.
Waa kana Taliya Kaashe, nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, walaal dad jecel. Taliya Kaashe waxaa u malaynaa markii horeysa oo si like oo waxaa laga yaabaa anagoo safar ku maqan iyo wax inaa jajab yar iyo hal daqiiqa camal aa iska duubna, laakiin waa video ugu horreeya oo si private labadeena u sameyneen.
Yeah. Yes. Maasha Allah, janaalkaaga waa ku dhawaay, waa markii horeysa aan malaynaa aan si toos ah usoo fariisto aan kasoo muuqdo.
Si official ah. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya. Maasha Allah, asxaabta waxaan leeyahay nin dhallinyaraa waaye, hore u wada, aad baan u mahadsantihiin.
Ya, maasha Allah.
Haye, caawa maxay noo haysaa?
Sharafi karaamo, waa ku faraxsanay Kaashi inaa garabkeyga kasoo muuqatid YouTube channelkeyga. Taasna waxaa u arkaa horumarka aa gaara ka mid ah inuu Taliya Kaashi soo ag fadhiisan, fahanti? Aniga kaa waala Taliya Kaashi. Marka guys, Taliya Kaashi, meeshan waxaan rabaa inaan su'aalo yar aan ku weydiiyo, ma fahanti?
Haye, ku soco. Soo daa.
Su'aalaha oo hadda aan rabo inaan ku weydiiyena like wax oo saa u weyn maahan, saas ay tahay inaa ogolaansho ah kaa qaato waa, ma fahanti?
Maya, su'aal way weydiin kartaa, diyaar waaye.
Waa caadi.
Ha.
Okay, Taliya Kaashi, horta hore waxaa inta kaaga hambalyeynayaa insha Allah muuqaalkan hadda aad daawanaysiin, muuqaalka Kaashi uu soo dhigaa ka horeeya oo soo daawateen, waa aragteen Kaashi oo lugihiis ku socdo. Maasha Allah, wallaahi waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxna, ma fahanti?
Maasha Allah.
Maasha Allah, horumar aa gaarto waay saaxiib. Waxaa kaloo ogaana Kaashi like in oo 80% uu rajo fiican uu leeyahay. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa insha Allah rajadaas inuu u dhammaystiro, wax yaraa u haray, inuu Ilaahay waxaas yar u dhammaystiro oo maxaa la dhihi jiray soo caafimaadkiisa taama 100% uu Ilaahay uuna tusiyo insha Allah.
Maasha Allah. Aamiin.
Soo Taliya Kaashi, waxaa rabaa inaa su'aal yar aan ku weydiiyo, halkan aan kusoo diyaarsaday. Su'aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye magacaaga oo saddexan inaan la wadaagtid.
Magacayga oo saddexan Cabdirasaaq Mukudara Maxamed.
Maxamed.
Mukudara.
Haa, hal kale.
Siyaad.
Siyaad.
Yeah.
Aad iyo aad. Taliya Kaashi, meeqa jir ayaa tahay?
Aan sanadkan 18 ah.
Wallaahi bilaa Kaashi video la kasal karaa adi an makaa yeelooyo 18.
Sanadkan 18 ah ni oo.
Hayo, ayo 38, hal wax ku dar 38.
Snaapka shalay maanta hadda 18 u ii hambaliyay.
Okay, Taliya Kaashi waan ku qaadanaynaa.
Macala snaaba ii hambaliyay, adiga maxay tahay YouTube-ka, snaapka wax dhan waa ii hambaliyay, 18 sanaa gaartay dheheen.
Okay, Taliya Kaashi, su-aashii labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Taliya Kaashi, maadaama aa ku nooleed wadanka Turkiga, maxaa kugu qasbay inaa imaatid Malaysia? Si haddii loo fiiriyo labada wadan waa isku level, wax ma kala horeeyaan, wax ma kala sarreeyaan. So waxaa rabnaa inaan ogaana sababta ka dambeysay inaad Turkiga aad kasoo guurtid oo aa imaatid Malaysia.
Maasha Allah, horta Malaysia muhiimadda koowaad aan usoo aaday waa xaalad caafimaad.
Xaalad caafimaad.
Xagga isbitaalka. Waa muhiimadda koowaad aan Malaysia usoo aaday. Muhiimadda labaadne waxaan u imiday degaan ahaan. Maadaama aan yani wadanka aan kasoo guuray iyo wadankan ay xoogaa difference u dhexeeyo. Wadanka aan kasoo guuray wuxuu ahaa wadan oo xirxiran asiga dhan. Xagga qof social, anigana waxa ahay nin social media ah oo social media ka shaqaysto.
Iska social
Oo maanta aan shaqo kale iyo xoogsi kale aan xoogsan karin, laakiin shaqadiisa ay tahay iyo maanta professional ku noqday social media. Social mediana marka xagga uu xirxiran yahay jiq waaba.
Okay, la wadaagi kartaa qarashaadka Malaysia iyo qarashaadka Turkiga kugu bixi jiray, maadaama hadda aa ognahay inaa guri weyn aa kireysatay, gaari aa soo qaadatay, waxyaalo badan oo dadka badanaa Malaysia jooga aysan samaysan aa samaysatay? Mana la wadaagi kartaa dhanka qarashaadka markaa fiirisid Malaysia iyo Turkiga, yaa is leedahay wax yarkoo waxaa waaye qarashaadkiisa waa badan yihiin, wax badanaa iga baxay already?
Horta Malaysia markaa imiday, horta maalmihii hore hotel aan ku degay. Kadib gurigaan kireystay, gurigaan degay. Wallaahi qarashka igu baxay ma badnaa. Yacni Turkiga waxaa igu bixi jiray lacag saa u badnayn, intana sidoo kaleeto, laakiin markaan isku dhuftay bilaan deganaa inta waa xisaabtamay, xaggana waa xisaabiyey, intana waa xisaabiyey, xoogaa intaa waxay dheer wax yar.
Wax yar inta dheerta.
Oo aan saa u badnayn.
Okay, Kaashi, sirta ka dambeysa, maadaama inaa dhex hadalkaasna ma jecli, mar walbo inaa iska ilaaliyaa rabaa, laakiin muhiimadda inaa kusoo daro waay, maadaama aa wheelchair aa isticmaalaysid, Talikashi, manoo sheegi kartaa sirta ka dambeysa inaa wax walbo aa keligaaga aa qabsatid?
Maasha Allah, horta su-aasha aad muhiim tahay. Aniga waxaa ahaa soo ahay nin askari soo ah ka hor, askariga ka hor nin driver haddana soo ahaa ahay oo ka wadan ka wadan u kala gudba.
Tababar
Anoo intaas soo ahaa, askarina soo ahaa, tababarkii weli qabay, markaan imiday Turkiga baa xaaladiidu ay adkaatay. Waxaan isku dayay marka aniga in aanu qofno ii caawinin, ama god ka dhaco ama buur ka dhaco, meel kastoo ka dhaco, wax walibana waxaan isku kalifaa inaan aniga aan qabsan karo.
Okay, marka Talikashi,
Hadda markaan sidaan ahay iska dhaafe, markaan lugahayga ku socday xitaa mayse dhihi jirin Qof waxa kuu qabto.
qof waxa ku qabto.
Nin darawal ahaa, gaarigayga kirishboy uu lahaa, kirishboyga xitaa waxba ku haleeyi jirin, wax walba anaa qabsan jiray. Yacni nin waxa ahaa xagga hawsha waxqabad markii la yihahdo u furfuran.
Okay, Talikashi, mid aa kaa dhex galo, dadka yacni badanaa waxaa la siiyaa koorsooyin oo yacni see wax u qabsan lahayn, yani marka istaalka la geeyo, sida Asad Xaajiyo camal oo berigii la keenay, koorsooyina la siiyey iyo waxyaalo badanaa la baray oo siduu qof keligiis isku maareyn lahaa. Soo adig koorsooyinkaas ma qaadatay mise mina laa training ka qabtay?
Aniga koorsada waxaan ku qaatay Turkiga.
Turkiga kusoo qaadatay?
Ha.
Oo marka kow istaalka lagu geeyey?
Kow isbitaalka lagu dhigay, gabar baa halkaan aan iyadana uga mahad celinaya, yiraahdo SJ, ayaa waxay geysay isbitaal. Isbitaalkaas hal bil aan waxaan kusoo afjaray wax walbo. Anoo halkaas bil waxaa kasoo baxay isbitaalka wax walba keligay qabsan karo, baabuurka keligay xitaa inta koro dhagaha inta ku dhigo xitaa kaxaysan karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, Talikashi, waqtigana nagu sii dheeraanaya, waxaan umaleynaya waxaa noo hartay laba su-aal oo keliya. So su-aasha afraad oo ku weydiin rabo, Talikashi, waxaa waaye rajadaada adi ahaantaada hadda ilaa harkay gaarsiisantee?
Wallaahi aniga 100% waxaa rajaan leeyahay.
Maasha Allah, anagoo dhan aa ogsoon taas.
Aniga Maadaama mar walbaba waxba mar walba marka ka dambeyso oo isbedel aan dareemayo, mar walba marka ka dambeyso isbedel dareemayo.
Anagoo dhan aa ogsoon.
Xalay arkaysin muuqaalka, xalay duubaysin arkaysin, lugahayga way dhaqaaqayeen.
Maasha
Ma lahayn lugahaas dhaqaaqaas. Yani xalay ay igu horreysay lugahayga oo saas u dhaqdhaqaaqa u badbooda.
Wataa i tusinaysay alfo dhaqaaqayan waa dhaqaaqayan.
Kor u qaad markaa dhegeysay, xoogaa waa tan qaaday. Rajadaas ma lahayn, xoogaa lugahayga way nuucsan jireen, laakiin dhaqaaqa maaragtay inaan qaado lugta isku dayo ma qaadi karin, laakiin xalay xoogaa 1 senti ma 2 senti mi
Wax yar koosaana ku dhahay waa isoo gaarsiisay.
Waa soo gaarsiiyey.
Maasha Allah, taasna horumar weyn u aragnaa, mafahant. Kaashi, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, ma jiraa qof aad abaal weyn uga haysid muddada, yacni xilliga adkaa soo martay? Ma jiraa qof aad abaal weyn uga haysid? Ha ahaadee, maxaa fariin u diraysaa qofkaas?
No, dhowr dadku waa badan yihiin, laakiin Laakiin hal qof ay soo qabatay aniga, hal qof aana weligii ilaawinaa jiro.
Way badan yihiin dadka, maasha Allah.
Gabadha yidhahda SJ.
SJ oo TikToka.
Ah, TikToka.
Maasha Allah.
Iyo yar la yidhahda Cabdimalik. Labadaas qof aana ilaawi karin, waa labada qof oo
Si fiican kusoo garab istaagan.
Oo yacni heerkaa maanta aan gaarsiisanahayne, Ilaahay weyn ka suko, maanta inaan keligii safro, keligii diyaarad raaco, oo keligii wax ku dhahay maanta magaaladeeda wareego, sariira iska saari jiray. Gabadhaasaa maanta waxay i qabatay oo wax aana yacni adduuni aan qara aan ilaawi karin. Isbitaalkaas iyadaa i geysay.
Maasha Allah.
Marka halka bil isbitaalkaas aan ka soo baxay, anoo waxaan ka soo baxay, waxaan ku dhahay wax walba maanta keligiis qabsan karaa, nin waxaan ku dhahay oo maanta waxba ka maqnayn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, ayadaan halkaa ugu mahad celinaya iyo dhammaan Oo halkaas TikTok aan magacyadooda aanan soo koobi karin, oo meesha TikTok la yirahdo aan ku bahownay, aan ku midownay, oo halkaas isku baranay si qalbiyeena.
Intaa kaa salaameynaa.
Dhammaantiinna adinkana muuqaalkan uga faaidaysanaya, waxaan leeyahay qalbigayga ogsoon idima ilaabi doono.
Sidoo kaleeto qofkii Kaashi wax u sameeyo waxay la mid tahay qof aan wax ii sameeyey. Idinkana aad iyo aad aan iga mahad celinaya, SJ, Cabdimaalik iyo asxaabta kale oo garab soo siiyeen walaalkeena Kaashay. Maasha Allah, waa nin like yacni 100% dhammaystiran. Kaashay, midda anaa kaala yaabay xale, wallaahi waa yaabaa ku dheh, laamiga saana u fadhinay, waa kaa sheekeynayna, Kaashay aawa hadda xarooda laamiga kusoo socota keliya 9 saac oo habeenimo laamiga like.
Waxaa ahayd maqaayada.
Maqaayadda kale aaday.
Inta aaday aan kasoo noqdo, dadka dhan ayaa war intaan dalcadda dhagsa keliya usoo korto, war waxa waa lagu almiitoobay.
Meeshaas anaga ma mar dhib ku qabno, because maanta dhan inta ka leex, inta ka leex, inta ka leexa, waa ma fahanti? Marka Kaashi, aad iyo aad u mahadsanta kasoo qaybgalka muuqaalkan aad kasoo qayb gashay. Asxaabta muuqaalkan daawanaysan, waxaan iga codsanayaa channelka Taliye Kaashi wuxuu marayaa 69.9 haddaan qaldanin, 70,000 ayuu marayaa. Hal waqtigan la taagay 70,000 ayuu marayaa. Insha Allah waxaan iga codsanayaa inta qof muuqaalkan soo daawato in dhanka comment section inay tagaan, commentiga u horeeyo pin-ka linkiga saaran inay ku dhuftaan oo subscribe u saaraan walaalkeena Kaashi, si uu 100,000 mise 120 wax le u gaarin, fahantiin? So waa qof hami leh, horumar leh. Insha Allah idinkana waxaan rabnaa inaad garab istaagtiin. Team Alpha commentigiisana Team Alpha leh lagu qoro, saa uu ogaada dadkii inta ka baxo xagga tegay. Insha Allah adina Kaashi iisoo sheegaya dadka ii xisaabay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Waxayna balanaa muuqaalka xiga insha Allah. Bye bye.